Maxaa adiga yani waay uga soo horjeedaa? Yani maanta xilli anagu aan isdhexdeena isdhex qaadqaadno maba joognabe. Maxaa kugu kalifaya inaad afaar qabiil laga baxay oo daalay dhowr iyo 30 sano faa'iida ana ku qabin? Inaad maxaa kugu salladay dib kugu socolinaya Hawiye iyo iisoo sheeg kan ma rabay iyo waay cuqdada intaa leg? Maxaa dhacay walaal, walaalkaygiyo?
Su-aal wanaagsan wey.
Ma kaaga jawaaba?
Maya.
Ha iga jawaab.
Waxba ha uga jawaabin, sharab ii kaadin qofka marka laga hadlo.
Yaro Ormana la hadlay, walaal, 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 igeer joogso walaal.
Sigaa u jawaabay, bal uga jawaab, uga jawaab, sigaa u jawaabay.
Meesha xaafada leedahay maahan markaaga waa hadashay aamusnimuudka gal.
Waa kaaga jawaabay marka, walaal. Niyahow, aqliga saliimka iyo soomaalinimada markii la rabo wadda loo maraa leedahay. Waddadii loo maraayana Xasan uma socdo, umana eka nin u socdo, nin awood iyo takrifal ku socdo.
Walaal, anu Xasan kuma weydiin. Xasan waa madaxweyne la dhigtay, amba is doorto isagu, amba Hawiye ha doorto, amba naftiisa isagoo is doortee. Maanta waxaan ku weydiiyey.
Aniga su-aasha iga dhexgelan kuu soo dhameeya.
War hadalka su-aashan ku weydiina waxay tahay min Ilaa bari, koonfur Itoobiya, intoo dhan ba leertu waxay taagan Soomaali, Soomaali baa leh.
War makuu dhameeyaa, niyahow? War ku socdana miyaa bis?
Inaad Muudgal leeyahow, Soomaalida ku dhex waarta maxay tahay?
Adigu waa maxay? Muudgal maahana Ni dadkan cuqdadaysana ni cawdi billah mishtaarjim walaa xawla.
Soomaalida maxay tahay? Muudka gal, waa hadashay.
Muudgal,
Wareer, adaa soo dhexgalaya, balukaadii.
Saddex jeer ba idin adeer soo dhex gal qabanaya baa lagu siinaya markaa qof walba la siinaya.
Dadkaan maxaa waaye?
Dhulkaadi ninkaasaan siinaya, ku soco ninkaas.
Qof walba markiisa ha hadla, ma ogtahay sida qof markuu hadlo Ha qofun qof ha ataagin.
Nin tashaday ku soco.
Soomaalinimadu Soomaalinimada wax qof bixiya ma ahan.
Sax.
Qofna qof Soomaali kama saari karo, Oromaa tahay iyo cay meesha lama baahna. Qofna qof Soomaali kama dhigi karo, qofna qof Soomaali kama saari karo. Soomaali wax la dhahana maba jiraan. Ma nin Soomaali la dhahaa jiro dadkan dhalay? Innaga hadda idin leh nin Soomaali la dhaho oo dadkan dhalay ma jiro. Ninka dadkan ninba meel buu ku abtirsadaa, ninba meel buu ka yimi. Ama Carab ha ku dhasho, ama Oromo ha ku dhasho, ama Ugandhes ha ku dhalo, ama Hindi ha ku dhalo, ninba meel buu ka yimid. Nin nin ku abtirsadaa ma jiro. Anu wiil Daaroodaan ahay, Hawiyana kuma abtirsado, Isaaqna kuma abtirsado, cid kale Daarood baa ku abtirsadaa. Mana aqoonsanin nin Soomaali la dhaho inuu jiro.
Daarood waa iyadee.
Warmuudka gabaryaa Buuxiyaa lagu weydiinaya adiga, qofkaan maxaa ka khaldan?
Muudgal ha hadle, ku soco. Barnaamijka ku soo noqo.
Ha, Daarood waa ninkan kula hadlayo.
Xasan wuxuu la soo degay laba markaboo huba.
Ha, Daarood daarto.
Dalka isaga madaxweyne ka ah. Qof hor istaagi karana ma jirto. Ilaa 2 maalmood waxaa la dejinayaa dekadii Muqdisho, hub baa laga dejinaya oo nooc kasta leh. Xeryooyinna wuxuu rabaa inuu furo, wuxuuna rabaa dalka inuu sii fadhiyo. Sidaad u aragta adigu?
Waa mahadsantahay in adeer. Waa waxaan rabnaa inaan ka hadalna saas weeye. In adeer, wadankan waa federal, waa federal, waxa weeye federal system buu ku jiraa. Awoodda qaybna waa la wada leeyahay, qaybna waa la kala leeyahay. Haddaan wax yar dib idiin celiyo, wadankan markuu burburay, asagoo hubkiisii iyo ciidankiisii iyo wuxuu lahaa hal meela yaalla baa burbur dhaca. Macnaha waxaan ku tusayaa hub inuusan waxba tari karin, wax macnaa uusan lahayn baan ku tusaya. Hubka waxa uu u baahan yahay dowladnimo iyo sharci iyo nidaam, laakiin hubka hadduu mooryaan gacanta u galo, dee wixii kii hore hubkii meeshuu maray buu kana marayaa. Hubku wuxuu u baahan yahay dowladnimo iyo sharci iyo kala dambeyn, laakiin hadduu mooryaan iyo argagixiso gacanta u galo, wuu qaybsamayaa, waa la isku dilayaa, dadku gacanta u galaana kow isku dilaya, sidii tii horeba dhacdayba. Marka waxaas taas horta wax weyn maaha, cidna cabsi kama hayso. Markaan dib idiin cesho wax yar, dowladda Soomaaliya xeryaheeda kaydadka hubka nooc walba, qoryo aan nooc weli aan wadanka soo gaarin iyadoo kaydka ku jiro baa dagaalkii dhacay 91-dii markuu dhacay. Tusaale ahaan reer Puntland baan ahay. Markii hubkaas dhacay dadkii lagu soo weeraray baan ka mid ahayn. Annagoo qoryaha aan haysana aa ka qori ka weyn aan haysanin baa taangiyaal iyo nooc walba hubka u weyn naloola yimid. Haddana annago gacanteeda ku jira oo mulkigiisa annagaa leh, aakan ku furanna. Waxaad aragtay oo Kaalkacyo iyo Mudug taangi iyo adduun israamsanaya, hadiyadna looma siin, dowladdii dhexna kamaanaan dhaxlin. Barqacad baan soo qaatay aan inuusan hub waxba tarin baan kuu sheegaya. Waxaad ogeyd hadda qoladii Somaliland waagi dhowta Laascaano iyo Gooja Cadda yaalay. Waad aragtay wiilasha Siciid Hartiyo raamaha le barqadii bay soo furteen, aakay kusoo furteen. Maantana Sool buu dhex fadhiyaa. Meeyuhub hadduu wax taro?
Maya, nin tashadow ifahan. Xasan wuxuu haystaa qalinkii, dalkii, magaalo madaxdii, dowladdii, dhaqaalihii, fankii.
Waa kuu fahmaya, waa usoo socdaa inaad waa usoo socdaa.
Adigu waxaa hadlaysaa sidii qof jabhada. Fiiri jabhada.
Ninkani waddankiibuu qabsaday.
May, waa inaan usoo socdaa.
Wuxuuna rabaa dalka inuu qabsado. Xitaa waxaa laga sheegayay booyadaa ku jira, booyadii ma garanaysaa, Taxriir Square lagu shubi jiray dhalooyinka.
Waa u fahmay eedda, inaad dhegeyso, waa sax hubka horta.
Marka sidee, waa maxay wuxuu damacsan yahay? Waa maxay xaggaa dul istaag?
Waa u socdaa hubka, taasaan uga gudbana wax macnaa male. Tan sharciyadda, ninkan sanad ba hadda u haray, sanadkana waa sanadkii doorashooyinkii ololaha, maalinna kuma darsan karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa gabar islaaniyana dhihina, gabar Soomaaliya joogta ee Yurub oo cayr qaadata camal weeye. Dowlad isku filan, iyadoo lacag bixisa, maandhaydlo wax qabsan ka dhamaahan.
Calankaasaa caawiyaad leedahay, labadaa calan oo isaga yahay.
Calanka yarkaa buu ku tuugsadaa. Haddana way isku soo dhammaatay waqtigiisa, mandates wuu dhammaaday, jeegadaa lasoo qabanayaa. Haddoo kale markii la gaaro waa xilligii ra-iisul wasaaraha awoodda la saari jiray oo la dhihi jiray doorashooyinka qabo iyo maamul goboleedyada. Xitaa asaga tale laga weydiin mayo. Ninka ra-iisul wasaaraha hadduu soo noolaado iyo maamul goboleedyada baa laga weydiinaya talada doorashadu meeshay aadayso iyo nooca u dhacso iyo guddigii iyo wixii sida hadda waagi dhintay. Dee waad ogeed, Farmaajo inta laga fariisiyey baa xilkii waxaa lagu wareejiyey doorashooyinka Rooble, ayagoo 2 sano ku darsaday Rooble iyo ninka la dhahaa Farmaajo laba.
Maya, Farmaajo Khaladkuu galay baa waxay ahaydba inuu Rooble diblomaasiyadda u dhibo waddanka, inuu xoog ku joogay ku soco.
Dambe xoog, nina xoog kuma joogi karo waddankan. Inaad wuu qaybsan yahay meel walba. Hadda fiiri awoodda Xamar taalla, saddex jeer waxaa ka badan tan Baydhabo taalla. Idinku miyaa ogtihiin Baydhabo maxaa yaalla?
Okay, hubkan se xagee loo wadaa? Bal hubka kusoo noqo.
Hubkan waxaa la rabaa in lagu bajaqeeyo Shariifka iyo ninka la dhihi jiray yarkii ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, ii sheeg, Murursade, muxuu ahaa magaciisa, Khayre iyo
Laba markab oo weeyaan.
Taas waa riya ku soco, Hadalka soo dhig.
Aan dhameeyo. Niman mataqaanaa.
Walaal, Soo gashay, bal sugaad ku soco.
Ha, nimanka mataqaanaa.
Hubkan xagee loo Hubbaa dalka la keenay, madaxweynuhu hub buu keenay, cidinooma faahfaahin, ciduma sheegin, cidi banaanka ma soo dhigin. Hubka yaa leh? Ma dowladda Soomaaliya leh? Ma Masar baa leh? Xagee loo wadaa?
Inaan hubkan Masar baa keentay horta sideeda ahaan. Haddana waxaa la rajeynayaa inay ciidamo kowda bisha koowaad beertaa inay ciidamo keento Masar sida la sheegayo. Haddii ciidamada marka keentana dagaal baa dhacaya, dagaalkana Muqdisho iyo areadu ka dhacaya. Maalinta u horeyso askari Masaariya uu soo galo Muqdisho, Etoobiya automatic bay u weeraraysaa.
Itoobiyada weeraraysa xaggee joogtaa marka? Kuwa bahashi Soomaaliya ku dhex jiraan.
Dee Etoobiya ciidankeeda heegan buu ku jiraa.
Etoobiya dee AMISOM waxay baxayaan 1 December bay baxayaan kulligood
xarunta Ma de haddaysa bixin iyo haddee maxaa laga hadlaya, xarunteeda weyn, ciidanka taliska weynaa, ciidanka oo Dirir Dhaba yaalay waxaa loo raray, haddaa la socotaan, Goday baa loo rara. Waa taliska ugu weyn Etoobiya oo ciidanka waano diyaaradaha, hubka culus kulli waxaa la geeyey Goday baa la geeyey. Ciidankii kalena hadda Feerfeer iyo Baydhabo iyo isheeg meesha la dhaho Waajid iyo meesha la yidhahdo Luuq iyo Gado dhan iyo kulli way joogaan ciidankoodu, meesha ay ka shidaal qaadanayaan oo diyaaraduhu ka duulayaan. Fiiri.
Miyay la dagaalamayaan marka?
Diyaaradda ka duusha Goday shidaalkeedii iyadoo shidaalkeedii
Maa wax baratay, waa ku salaaminaa. Yay la dagaalamayaan?
Shidaalkeedii sidii ugu jira bay kusoo noqonaysaa oo kusoo dagaalatay bay Goday kusoo noqonaysaa. Marka haddaa waxay dib idii celiyo tusaale qofta la yidhaahdo UK yaantii Ciraaq iyo ay dagaalameen Maraykanku, haddii Maraykanku uusan dhul Carbeed ka helin base ciidan, Ciraaq kama adkaadeen lamana dagaalameen. Marka base ciidan baa waxaa siisay Kuwait. Kuwait marka maxaa ku dhacay? Ciraaq intaasa Maraykankiiba aadmin dhulka badda waxay ku dadhay Kuwait. Kuwait waa ogeedeen wixii ku dhacay. Marka international lawgaa siinaya Etoobiya wadan cadow ay yihiin hadduu soo wadan dariska uu siiyo base, si toosoo amar la'aan bay u weeraraysaa. Ay waana ogaan doontaan hal askari ah hadalka maanta duubta iga qora, dukumenti gareeya, haddii hal askari
Warniyo wax lagaa qoraayo ma lahane, naga aamus. Etoobiya u doodaysaay.
Mudka galda inaade meesha xaafaddaada mooda mise muufa lagu dubanaya.
Maya, Maya, ku kaadi qamaray, ninka fikradiisu hadlaya.
Nin Ethiopian noo soo qabanay, nin Soomaaliyeed noo soo qabo.
Soo dhameeyo. U kaadi cayle cayle, u kaadi inaad Soomaali.
Walaal, inaad dhegeysto ma walaal, ma
Meesha islaamaha iyo islaamahan.
Ha, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
garanayo dee.
Ninkaas soo dhameeyo.
Dadka caynkan oo kale waa la iska tuuraa.
Soo dhamee nin
Nacabka tuuray.
Gala muudkam gala.
Muur gala ninkaas soo dhameeyo.
Dadkan maxay yihiin? Meesha misbaara taala, dad baa ku sheekaysanaya.
Oromay Oromo Reer bariga la dhex koray Oromay.
Muur gal waryaa, adigu muur ka gal ninka, muur ka gal inaad.
Ah,
Maxaa khaldan? Maxaa ninka ka rabtaa? Ninka fikradiisu hadlaya, ku soco.
Haa, ilmaha reer, haddii marka hal askari ah oo Masaari ah uu Soomaaliya soo galo, gobolka uu soo galo iyo barta uu ka soo galo, dhulkaa lala sameeyaa. Waana ogaanaysaan meeshaana istaraatiijiyad baa taalla. Dagaalkaana koonfur soo dhaafi mayo. Hubkaa haddaa sheegaysidna waxaad arki doontaan isagoo qabiilaad iyo waxaa la burburiye maahan, wixii kalena qabiil iyo argagixisu gacanta u galaya. Waana mahadsanta, waan salaamaya, shaqaan gelaya.
Haa, waa mahadsantay. Qamaray, ku soco. Soo dhawow, naag wax baratay, long time inaad salaam sare.
Okay, walaal Yuko, waa ku salaamay dhammaanta Soomaalida ku jirta, wiil iyo gabarba waa salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Ninka u jawaabi lahaa waa cararay, laakiin waa iska daynayaa. Horta dadka Soomaaliyeed waxa u sheegayaa
Calaykum salaam. Zaynab ay soo dhawow.
Etoobiya dadka u doodaya, dhahaya buura isfuusha iyo Etoobiya Soomaaliya dagaal ka soo qaadaysa, waxaas waa
Muur naga gal seermo inaad maqaaxida ka shaqaynaysaa, muur galin.
Warbal naga galmuudka.
Ninkani maqaaxib Hargeysa ku taal buu ka shaqeeya, muur galin inaad ku soco, Qamar.
Marka waxa waaye, horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha ku soo celiya xaqa. Wuxuu u tarhayo ma lahan inuu maanta oo dhan uu maaragtay wadankiisa uu hoos u dhigo, yiraahdo Etoobiya kusoo duulaysa, waa la kala cararaya, waa la jajabaya. Niyaday ka dhinteen dadkan qabiilka ku hoos gambanaya. Anikiso inay Soomaali yihiin wax maanta oo dhan ku hayo maaragtay Daaroodasaana iyo Hawiyaasaana iyo waa caqli waa hore laga guuray oo madow baa uga jira qalbiga oo 90 Siyaad Bare maanta tiga, Allah u naxariiste, ilaa haddeertan Soomaaliya ay maaragtay hoos u aaday oo wadankeeni dhan ku dumay. Maanta aniga qofka Daaroodka waa walaalkay, qofka Hawiyaha waa walaalkay. There is no way aan u iraahdo wadankayga dhulka halala jaro oo Etoobiya ha soo duusho oo maarata ha lagu kala cararo oo Xasan sanada oo haray. Wax buqli unbay wadaan. War dadka Ilaahay kama baqaayaan miya? Qalbigaa madoobaaday, xaggee aakhir aadayaan? Wadankan nolol baa u baahannahay, dagaal damba anaga ma rabno. Soomaali waa hormartay, dowlad adag baa noo dhisantay. Waxa diyaarada miyiga la keenay iyo waxa inay farxaan bay ahayd Soomaalidu, yidhahdaan maanta dowlad baan yeelan. Maalin walba haddaan niraahno hebelaa qabsaday lugaha lagu dhego, goormaa horumar gaaraynaa? Goormaa horumar gaarayna?
Fiiri Qamar, Adigu cidka fiiri Qamar, adigu cid kalaa dagaal kula jirtaa. Su-aal baa ku weydiinaya. Soomaaliya waxaa la keenay laba markab. Xaaladda Soomaaliyana way adag tahay. Dowladda Xamarna Muqdisho ma dhaafiisna, meel walbana Al-Shabaab iyo maamul goboleedaa jooga. Labada markab oo hubka ah xaggee u socdaan? Yay la dagaalamayaan?
Okay, anaa kuu faahfaahinaya labada marka waa Soomaali.
Salaamu calaykum. Abaan ku jawaaba.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso marka.
Calaykum asalaam. Sug walaal, hadhow way jawaabaysaa. Ku soco, Qamar.
Labada markab hubka waxaa loo wataa cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya in xuduudaha Soomaaliya lagu soo afjaro, in Al-Shabaab wadanka looga saaro.
Waayo cadowga Soomaaliya ma Al-Shabaab baa mise waa Etoobiyaan mise waa Soomaalida gudaheeda? Cadowgana
Wax kastoo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa cadow ah.
Absolutely.
Qof kasta oo qarannimada, xataa Soomaali hadduu yahay, Soomaali dabadhilif hadduu yahay, xataa dabadaa laga gelinayaa. Qof kasta oo kasoo horjeeda qarannimadu inay dhalato oo wadanka la dejiyo oo qaaradda sabankaa lasoo xirayaa, intaasoo miigagaa la keenay, intaasoo hubaa degaaya, waxayna u degayaan in
Yaa ballan qaadaya hubkaas inuusan Al-Shabaab u gacan gelin?
Maxay tahay Al-Shabaabkaa sheegaysa? Al-Shabaab waa horaa laga takhalusay, ma haddee adiga indhaha kuu kala furmeen? Al-Shabaab hub uma gelaayo, hubkaana waa dad maxay tahay xoog laha loo dhiibayo, dowlad xoog laha hayse. Calaa kulli xaal, waxa weeye wadankan abay macaanto ma rabna annaga qabiil. Qabiil waa horuna dilooday wadankeena. Sidaan qabiil isu annagu isku fiirinaynay baa maxaara injireeyo ayada isdhamaysay oo 2 milyan oo qof iska dishay hal sano oo abiyo nool barayska laga naqsaday baa wadankeena usoo hawooday. Marka qof wadankiisa meel cilaa yaallo, Xasan Sheikh, wallaahi bilaahi aniga 10 sana ugu dari lahaa, 10 sana ugu dari lahaa.
nin Tigray hadda Qamaray, nin Ethiopiana waxaan u fahmay hubkan Puntland iyo Somaliland baa lagula dagaalamaya miya? Sababtoo ah Somaliland iyo Puntland labadaba eeg.
Maya, maya, maya. Cuqdadaas hoose inaadeen.
Cadowga hay dambeeyo Wixii waya sug sug, wixii banaanka hay dambeeyaan. Innaga gudaheennima hadda innagii baynu nahay, kulli waa Soomaali waxa ka saaran. Waxaanu ognahay Xasan inuusan Somaliland iyo Puntland labadaba xukumin, hubna la soo degay. Marka ugu horeysa ma wuxuu rabaa Soomaalida inuu xukumo oo ilaa Puntland iyo Somaliland qabsado oo kabacdi Etoobiya la dagaalamo, mise wuxuu rabaa inuu hadda Etoobiya la dagaalamo? Labadaas kaya qabti.
Horta inaadeer, horta Etoobiya hadeertaan hadday dagaal soo qaado anagu ma jeedna. Horta dad hubkan degaya Itoobiyana lagu ridi maayo. Qof Soomaali qariiradii sabanka mataqaanaa inta xadkeena Soomaaliya iska laheyd baa la soo xiraya. Markii hubka ciidamada la geeyo, dadkan Soomaalida gudahay soo gelaya. Dadkan Soomaalida lama dilaayo. Waxaan Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, maxay Baydhabo ha ahaato, dadkan Soomaali waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii madaxweynaha uu ahaa. Muxuu u dilayaa dadkan? Waa dadka naf baa haysa, shicibka naf baa haysa, niman baa hostage ku haysta oo hostage ku haysta.
Waaya aba aniga Jaanis
Fiiri shicibka, listen, listen, one minute saaxiib, waxaygaa dhamayste. Dadkan shicibka laguu sheegayo, dadka Puntland gaajaa dhamaysay, masaakiin bay noqdeen, nin baa hostage ku haysta kuwan Baydhabo sidoo kale.
Maya, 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 maya. Halkaa shacabka waxaad gudbi.
One minute, one minute, one minute. Waddanka dhaqaale ma jira saaxiib, ayaga afkooda ka sheege. Aniga uma hadlin.
Maya, Madaxweynaha waxbaa ka sheegi kartaa, laakiin shacabka waxaad gudbi, ku soco.
Maya, de dadkan faninkoodii laga xayiray in adeer.
Fadhinkoodii ka xayireen wax ku qabsan lahaayeen. Marka dadkan Soomaalida waxay u baahan yihiin dowlad xoog leh oo wadanka maamusha, insha Allahu. Qof walba indhaha ha kala furo, qof walba waxba yuusan ka nixin, alxamdulilah ha yiraahdo, dowlad baa noo dhalatay. Xasan Sheekh waa tegaya, beri mid Puntlandaa imaan kara, beri mid Baydhabo ka dhashaa imaan kara. Wadankan waa qori isku dhiib, iska daaya qalbi madoobaadka. Waana in salaama ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Ku soco
Abay, aan wax yar ma hadlaa, wax yar. Waxaan rabaa Shaqaan rabaa Insha Allah dib waan salaam kulligeen.
Sida. Ku soco.
Horta gabadhan Soomaaliya si fiican u hadashan, waana waxa lagu farxo, laakiin aniga waxaan ka naxsanaa waxaa waaye mataqaana qof Soomaaliyeed inay maanta Ethiopian daba dhilif u noqoto, Ethiopian ka daba ordo waa daciifnimo moogta. Haddana su-aasha aa weydiisay waxaa waaye hubkan intee loo wataa? Hubkan oo hadda ay dowladda soo degsatay, aniga hadda hadday maarkin oo Soomaaliya inta ciidamada qaadaan ay geeyaan Puntland ama Somaliland ay geeyaan, anuu ku raacsanaa. Sababta aan u raacsanahay, Muuse Biixi, Deni, Lafta Gareen, dad Soomaali moodana baay, ma fahamtay? In la qabtana waa wax sharciya. Waddankan hadda dhex joogno, hadday Liverpool ay tiraa ka hor xayda dowlad waxaa noqonaa xayad gooniya, wax ka yelaa male, askaraa loo diraa, ninka saas yiraan waa la qabanaa. Marka dhibka Soomaaliya waxa ku wado waxaa waaye mataqaanaa maamul goboleedka. Maamul goboleedkana waa absolutely 100% in la qabto.
Hadda waxaa leedahay hubka maamul goboleedyada lagula dagaalamaya.
Looma wato hubkan Ethiopiana maya, hubka maamul goboleed looma wato, laakiin hubka Ethiopiana loo wataa. Laakiin aan ku dhowyaa dowladda Soomaaliya xaq ay u leedahay inay geyso mataqaanaa waqooyiga, inay ciidamo Soomaaliyeed ay geyso, Muuse Bixi la dejiyo. Waxaan dhan cudurrada faafinaa maaragta, Muuse Bixi iyo ninkan lagu leeyahay mataqaanaa Cere iyo waxaan waa qurun, Soomaali maba ahanba.
Etoobiya goorme Soomaaliya ka baxday? Ilaa Gedo ilaa Baydhabo yada xukuntee.
Yaa xukuma?
Soo inay Soomaaliya marka hore ka baxda maaha? Marka soo goormaa lala
May inay ka baxda maaha, laakiin dad laakiin aan rabin, abay fiiri, dad aan rabin Soomaalinimadii oo dhulka Soomaaliya degan, ka war adiga oo Ethiopian u daba dhaqaa. How do you think? Aniga nin Soomaaliyeed ahaa maarkin, it hurts me, abay, runtaa kuu sheega. Nin
Itoobiyaanku Villa Soomaaliya ma joogaan miya?
Ya?
Itoobiyaanku Villa Soomaaliya ma joogaan miya?
Hadday joogaan de Soomaali
May, may, inaadeer, ma joogaan. U sheeg wiilka, ma joogaan.
Safiirkii miyaa la cayriyey?
Horta abay fiiri, meel kasto fiiri, aniga isu kemid waay, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Puntland joogo, meel kasta oo joogo isu kemid maa waay. Nin Ethiopian inuu waddanka ku jira maahan.
Eeg, inaad horta
Ma fahamtay?
Way joogaan, way joogaan Villa Soomaaliya, way joogaan Ethiopian.
Xuseeno. Inaadeer, Etoobiya lala dagaalamayo waxay xarun ku leeyihin Hargeysa, waxay xarun ku leeyihin Garawe, waxay xarun ku leeyihin Baydhaba, waxay xarun ku leeyihin Muqdisho. Marka Itoobiyaanka la dagaalamayna ma kuwa balanbaaliso hawada maraya?
Yaa u ogolaaday? Hadda yaa u ogolaadee? Daciifnimada Soomaaliya waxaas keenta soo maahan. Aniga waxaan rabaa asiga waddankiisa inaan ka samaysto mataqaanaa baalka waa kii igu samaysanaa, because Soomaaliya kala jaban. Ethiopiana fiiri, adoo Soomaaliya Ethiopian daba dhaqee.
Hay, bal hubka noo sheeg, hubkan aad la soo degteen oo labada diyaaradood macalbooyaduhu ku jiraan.
Hubka aan la soo degteen maaha, hubka aan la soo degteen.
Yaa lagu laynayaa? Ma Al-Shabaab baa lagu laynayaa?
Horta Soomaaliga sax.
Ma maamul goboleedada? Yaa lagu laynayaa hubkan?
Adiga qof Soomaali ma tihid. Adaa qof Soomaali soo ma tihid?
Haa.
Maxaa u leed hubkan la soo degteen? Hubka aad qof Soomaali
Yime yaa lagu hubki waa la soo dej, fiiri, hub baa la soo dejiyey. 2 maalmood waxaa degaya maraakiib. Hubku xitaa AK-47 maahan, waa hub casriya, waa hub waaweyn, waa 33 sano kadib Soomaaliya hubka haysato kale la soo dejiyey. Hubkan xaggee loo wadaa? Macnaha hubka waa maxay?
Hubkan waxaa loo wadaa wadankiyaa lagu difaaca, abay fiiri, wadankaa lagu difaaca, wadanka la difaaca waaye, ma fahamte?
Istiraatiijiyadda hubka waa maxay? Halkaa dul istaag.
Soomaaliya uma wadato Puntland iyo mataqaanaa Somaliland uma wadato hayto, waa dad Soomaali dadkaas. Waxa kaliya u baahana waxaa waaye mataqaanaa kuwa madaxda in la qabto bis. Ma Soomaaliya shacabkeeda dhameynay? Soomaaliya shacabkeeda ma dilayso, abay.
Oo adi madaxaaga maa qabatid hadda maa qabatid asaga oo tiraahdid gogol nabadeed dhig, ummad wada isjecel, hubkan wadanka ha u soo dego.
Laakiin labada
Ma ninka inta Ismaaciil Cumar Geele u tegay oo dir iyo
Ukaadi, wax kale aan la gelin. Ismaaciil Cumar kale waa dowlad kale. Ciise hadda noo soo qabsanaya, ukaadina. Waa dowlad kale Soomaaliya ka madax bannaan. Adigu haye, bal ku soco, soo dhawow.
Marka walaalay, anaga Hubkaas waxaan u arkaa in lagula dagaalami doono mataqaanaa Itoobiyaanka iyo wax kasta oo kasoo horjeeda mataqaanaa hadda kuwaan afka duuban oo kale baktiga.
Sidaa u aragtaa marka hubkan qorshihiisu waa maxay? Wax kastoo Qaranka iyo jiritaanka Soomaaliyeed ka soo horjeeda.
Haa, kasoo horjeeda iyo kuwaan afka duuban, ma fahamtay, oo baktiga Soomaali dhib ku wada, kuwaas in la baabi'iyo, la cirib tiro, ma fahamtay? Hubkan waxaa loo baahan Soomaaliya isku difaacdo ee maahan hubkan Soomaalida uma wadato Soomaali kale. Laakiin aniga haddaan Soomaaliya hadda micnaha haddaan xilad ka helayo ma arkino, wallahi anaa been kuu sheegan maare mataqaanaa lagu leeyahay mataqaanaa Somaliland iyo Puntland ana ciidamo Soomaaliya gee lahaa, Deni iyo wax ka hooseeya iyo mataqaanaa Muuse Bixi iyo Ciro iyo waxaas dhan mu jirnaa ma arkino, walaa waa lasoo qabanaya, xabsan ku lahay wallah anybody oo kasoo horjeeda Soomaaliya.
Oo Xasan Sheekh iyo gabdhihiisa iyo naagihiisa carruurtiisa dhulka boobaya iyo waddanka boobaya waa deen lahayd miya?
Ukaadi, taas waa hantida weeye, ukaadi, taas waa baabka habeen kale ka hadlaynaa. Hadda hubkaa ka hadlaynaa, bad kale aan gelin.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Fiiri, aniga fiiri, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma fahamtay?
Politicska aniga inaan raacsanayn macquul ma fahamtay, laakiin Xasan Sheekh waa the only madaxweynaha Soomaaliyeed oo la hubo. Dani Muuse madaxweyne maahan. Maxaa la yidhaha mataqaanaa kan kale oo juudaankan muxuu ahaa mataqaanaa Muuse Bixi madaxweyne maahan. Muuse Bixin wuxuu kusoo horjeedaa mataqaanaa hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhulkii la galay SNM soo lama gelin.
Hal su-aalaan weydiinayaa.
Weydii. Weydii walaalo, ku soco.
Walaal, waxaa tiri Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Sax.
Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay taliyaha NISA Sanbaloolshe oo shalay ku hadlayay madaxtooyada ma imaan karo ama madaxweyne ma noqon karo ninaan reer hebel ahayn. Hadalkii uu saas u yiri darteed waxaa la dhihi karaa waa lagu abaalmariyay oo waxaa loo dhiibay taliyihii NISA laga dhigay. Marka kula muuqataa inuu nin shalay saas ku hadlayay lagu abaalmariyay jagadaas, saas muku noqon karaa Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed?
Fiiri horta nin yahow. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaali waaye, laakiin
Su'aal adag.
Ay ka jawaab.
Nisaa ciidamada ninka wato, nin kasta oo Soomaaliya maaragtay axaa qol inuu qabto meesha raba ka yimaado.
Meel uu ka imaaday Meel uu ka imaaday ma ku weydiinin.
Isaga waxaa waaye mataqaanaa ya.
Xitaa Xasan Sheekh walaalkii hadduu qabto ma ku weydiinin. Waxa su-aashayda inaad fahantaan rabaa.
Kor u hadlay waaye.
Ninkii shalay lahaa Soomaaliya madaxweyne kama noqonahayo, waaba khalad inuu ka noqdaa nin aan reer hebel ahayn, waa khalad inuu ka noqdaa, hadda kadibna ka noqon maayo ninkii lahaa buu wuxuu ku abaalmariyey jagada ayada. Marka masaasuu ku noqonayaa Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne Soomaaliyeed ee daacad ah oo Soomaaliya u dhexeeya?
Iyo kii kaloo dhahayay Koonfur Galbeed Itoobiyana ku dhaldhalay waa laga saarayaa.
Maya, waa ii dambaysaa.
Meel buu u dhiiba isaga.
Inaadan ka jawaab bal, hadduu ka jawaab bal inaad.
Su-aasha waa ii dambaysaa laakiin
UK saf baan ku jirnaa, waan sugaynaa mise qof walba iska soo booda?
Ha bal Yarkii khadka ka xumaaday, bal ku soco, su-aasha ka jawaab bal.
Istanbul Haddama
UK ku socdaa, shaqan joogaay.
Maya, inaa fahmaan rabaa. Masambalosha wuxuu yiri Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo.
Ha, ma waa okay. Muu fahmin, dad kale ka jawaabaya.
Masambalosha su-aashaas weydiiyey Xasan Sheekh.
Eslofe waa ku salaam, salaan sare xabiibi.
Kale ha ka jawaabeen inaad dee wiilka khadkuna uu ka maqan yahay.
Ha Khadka ka xuna, ku soco Maxaaruno, bal su-aasha ka jawaab.
Aniyo waxaan ogsoonahay horta hubka yaa soo degay iyo hubka yuu soo degay yaa dhahaysay, waa malaynaa UK. Marka ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed waa inay mid ogaato, awaamiir in hub lala soo dego, in hub la joojiyo, waxa iskale mataqaanaa dowladda inta mas-uuliyaddeeda iskale. In hub lala soo degana maanta qof walba oo caqli iyo maskax leh uu og yahay waxa sababay. Waxaa sababay Etoobiya way nagu soo xadgudubtay. Dagaal guntahaaga ka filo inaad usii duuduubatid, usii xaynduubatid mataqaanaa, iyo in lagu qabsado waxaa ka fiican inaad mataqaanaa usii diyaargarowdo. Marka dowladdu way sii diyaargarowday, waxayna la tashatay mataqaanaa siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo inta alle intuu damqanaysa ummadda Soomaaliyeed u damqanaysa inay dhulkan isdifaaco, nin kalena difaacdo. Soomaalidu sideedana mar walba oo dhibaata dhacdo waa la kala miirmaayo. Waxa loo kala miirmaa nin muwaadin ama nin inugumeeda ama nin mataqaanaa dabadhilif ah iyo nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u daacada. Mar walba dhibaata dhacdaba, ama gaajo ha noqoto ama colaad ha noqoto ama abaar ha noqotee, waa la kala miirmaa. Qof walbana mataqaanaa meel unbuu madaxa geliyaa. Marka cid alle iyo ciddii xaaladda adag Soomaaliya mataqaanaa u damqanaysa, hubkan waxay iskaga difaacaysaa ciidamada mataqaanaa kusoo xadgudbay, dowladda kusoo xadgudubto Etoobiya. Duulaanna kuma aha, laakiin dalkeyga iyo dadkeyga iyo diinteeda ku difaacanaysaa, mas-uuliyaddaana ayadaas kale. Wadda hubka midaasaan kaaraya saasay ula soo degto. Dowlad goboleedna uma wadato, mana aha siyaasaddu meeshaan hoose oo laga fiirinayo dadka maangaabka ka fiirinaya. When we are talk about the reality, markaan ka hadalno, mool bay dowladdu leedahay. Ninka maangaabka caqliga yar, gurigaygaa la weeraraya, qol iyo basadeedaa loo socdaa, way ka waaweyn tahay waxaas. Dalka iyo dadkana la difaacayaa, beesha caalamkana way qirtay. That's why cunaqabatayn lagaaga qaaday, lagu yidhi cid alle ciddii xadgudub kugu soo samaysa waajibkaagu wuxuu yahay inaad inta awooddaada iskaga difaacdo. That's why hubka cunaqabataynta lagaaga qaaday, dhaqaalihii lagaaga cafiyey.
Dee muwaadin Soomaaliyeed waa inaad noqotid oo u damqatid dalkaaga. That's why aa hubka keentay. In la haystaan xaq baa loo leeyahay, in la isku difaacana xaq baa loo leeyahay. Marka hubka midaasaan kaa leeyahay. Tallaabooyinkan hoos hoose oo ummaddu fiirinayso oo markii hore ay wax markii laga hadlaba ay aadayso 60kii, 92gii, it was for wixii hore Soomaaliya uga dhacay ma fiicnaayeen mise way xumaayeen? Wax alle wixii Soomaaliya hore uga dhacay wax xun bay ahaayeen. Dhibaato badan baa Soomaaliya ka dhacday from dowladdii burburkii, xaalado badan baa la isku soo dhiidhiibay. Haddii dib loo baarana kulley mataqaana waxay noqonaysaa un wax sii xumaada. Laakiin when we look forward, markaan hore fiirino, waxaa muuqata maanta wixii taagan inay tahay Etoobiya. Etoobiya deegaan Soomaaliya ka mid a baa yidhi bad baan ku siinay, sharcina uma leh. Ayaduna way ogolaatay, waxay tiri mataqaana madax bannaanina waan u aqoonsanayaa, baddaana si madax bannaan baan military base oo mataqaanaa aan ku qaadanaya xoog iyo xeelad. Xoog horta markuu yimaado waan is arkaynaa, waa midaan u tashanay. Xeeladda way nagu dhex wadaayo jawaaba kanaa mid Soomaaliya intuu kuu soo istaagu leeyahay hubka reer hebel baa loo wataa, hebel waa saas, Xasan waa saa. We are not looking for Xasan. Xasan ma fiirinayne, administrationkaan fiirinaynaa. War tillaabooyinka Xasan ka qaaday ma fiicayn mise way khaldayin? Tillaabo walba oo actionka uu ka qaaday inuu dalka iyo dadka iyo diinta ku difaacayo iyo qaabka uu qaaday way qurux badan tahay. Beesha caalamkuna way qirtay. Istaraatiiji ahaanna caalamka telefishin walbaba ama siyaasi walbaba haddaa aad fiirisid maanta Xasan iyo mataqaanaa maamulkiisa Xamsaba iyo ummadda Soomaaliyeed intii u istaagtaba hero baa lagu tilmaamaa. Waxaa lagu tilmaamaa dad xaaladooda dhaqaale midooda amni ay xun tahay, haddana geesinimo beesha caalamka fadhi walba oo la fadhiista ka muujiyey. Laakiin doqonka iyo wax magaratadu halkan uu kuusoo istaaga, he is talking about his, wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa sub client, beeshaydu waxay qabtay waxaas. Waa maangaab, waa qof ah aan damiirkiisu kor u qaadnayn, naftiisana qofkaas waxba uma qabanayo markuu uu reerkiisa iyo albaabkiisa, gurigiisa, eridiisa ka warramo. Ifotigaaga, awooddaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaadu dalkaaga iyo diintaada haddaadan ku difaacayn inay kaa maqnaataa roon. Marka anu midaasaan aan leeyahay, nin iga horreeya hadalkiisa aad baan uga yaaba. Wax walba wuxuu ku maslinaya wax aad u liid, IQ aad u liid. Cunugayga yara 7 jirka ah iyo caqliga asaga ku jira, cunugayga 7 jirkaabaa Soomaalinimada uga damiir iyo caqli dhow, waxbana aan ku ogeyn dalka Soomaaliya xaaladiisa. Laakiin waa blooding, waa dhiig, dhiig baa jira oo ummadda u kala gudba. Ma aqaan asagu Etoobiyaan baa ku jiraan sidaa. Marka waxaan kusoo dhigayaa, mar walba nin walba halkan yimaada caqligiisu UK la imana, caqligiisu IQ-giisu waa zero.
Soo kufi waa mahadsantahay.
Waa soo
UK shaqan joogaayo, isii bal hal
Waa soo gaabina.
Siida markaa naag wax baratay baan Etoobiya hal mar noo Siida SMS loo gabadha sii.
Ma waa soo gaabina. Waa soo gaabina.
Thank you.
Nina waa 0 percentage caqligiisu zero percentage.
Waa dhamaystay, sug Haruno. Haruno, insha Allah shaqan
Haruuna gabadhaas sii, waa ku faanay Haruuna reefka.
Ah, thank you. UK wadankani sidaa og tahay, ninbaa intuu orday heshiis xaaraane la soo galay dowladda Etoobiya, ayadoo lagu siinayo la leeyahay 20,000, 20 kilomitir ayaan badda ka ijaaray. Ijaarna ma ahna, Etoobiya way ku adkaysatay, hadalkeedan wuu cadyahay, waa inaan bad helaa bay tiri. Okay, Etoobiya miskaaga filana? Jawaabtu waa maya. Sababta maxay tahay? Dad isku xiranna ma lihin. Qof walba qabiil buu meel la fadhiya, qof walba xanuun u gaaro meel la fadhiya, nin walbana ninkiisibuu wataa. Hubkan aan soo degsanay haddaan nahay annaga dowladan amba mataqaanaa beesha Hawiye, beesha Ogaadeen, dowladan hadda sida laga dhigayo Ogaadeen iyo Hawiye bas baaba iskale sida laga dhigayo. Hadday saa tahay, hubkaani annaga waxaan usoo degsanay qof walba oo xanuun Soomaalinimo haayo. Qariiradan dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya hadduu dhaco, qariirada wadan baa laga tiri doonaa. Wadanka haddii laga tiro xitaa Soomaaliya, cizi iyo sharaf baan ku noolaanaynaa amba waan dhimanaynaa. Taabaa horta naga go-an. Tan kale, shalay markii heshiiska lasoo galayay, niman badan oo xataa loo maleynaya wadaniyiin baa maanta UK meel la taagan intay mataqaanaa nin walba meeshiisa yareed intuu ooto uu leeyahay aniga Etoobiyaan, ciidanka Etoobiya lama saare. Waxaa nasiib daraa ninka wadankaagii sheegtay, baddaadii sheegtay, badda ku taalo Raas Xaseeri Laskamboni in nin Etoobiyaana sheegto. Maanta Falastiin waan aragnaa Yuhuudda siday u galayso, berina Soomaaliya taasoo kale lala damacsanya nin walba.
War Shaashada ii garaaca bas, 10,000 gaadhsii, 10,000 ku soo.
Nin walba gabadha shaashadu garaaca, nin walbo qabiil qalbidiisa ka buuxda amba xanuunsan. Horta taa midaas baan ka iri. UK dadkan dhahayo hubka yaa loo soo dejiyay? Hubka waxaa loo soo dejiyay qof walbo Soomaalinima neceb.
Qof walba oo Soomaalinaba nacab oo Soomaali aana rabin inaa cizi iyo sharaf iyo qaxootinimo, wadankaana shidaal buu qodanaya UK. Hadda wixii ka dambeeya wadankaana xaalad military uu galaya. Hadda kadib cid isbaryaysa haba yaraatee ma jirto. Isbaraygii shalay Muuse Biixi xaafad yar buu soo ootay, wixii uu ku mataqaanaa shalay waxbaan u ogoleen 50% shalayta xaq buu lahay, laakiin maanta shilin uma ogoli. Xoog sankodulin wadankaana military uu galayaa. Hadda kadibna cid isbaryaysa ma jirto. Annaga Soomaaliya oo dhan hadday dhammaato UK 14-ka milyan ama 15-ka milyan oo Soomaali lagu sheego hadday dhammaato, xitaa waxaa nooga qiimo badan 1 milyan oo caafimaad qabto. Qaxooti baa nahay. Wadankan kheyraad buu leeyahay, kheyraadkiisa waa laga sii jeeday. Dadkaani hooyada dhibaateysan, hooyada mataqaanaa gaajada meesha la fadhido, intaasoo dhan baan rabnaa inaan ka xoroowno. Sidee uga xoroobi karnaa? 33 sano cunaqabateen hubna saarneed, hadda waa nagala qaaday. Cid walba oo Soomaalinima halkaas baan ka cadaynaya. Raxan weyn, beesha Raxan waa mucaarad. Hubka idinkaan iila qaata ma jeerteen. Shalay saaka Deni waa hadlay. Deni wuxuu yidhi wada hadal baan diyaar u ahay. Hadda kadib cid isbarayeysa haba yaraatee ma jirto. Wadankaani hore u soconaya, dib looma laaban doono. Xaalad militariyona wadankan gale December 31 hadday Etoobiya Soomaaliya ka bixi weyso, ciidan ku joogo sharci darro baan ku dhawaaqi.